Awalan, assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay dhammaan taageerayaasha ku xiran barteena YouTube channelkeena ee Maankinho Channel. Bacdi salaam, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso xanuun badan oo aniga lafti ahaanteyda i saameysay oo ku dhacday wiil walaalkay ah, misena samigay ah. Haddana wiilkaasi waxaan isku baranay anigoo ah fasalka toddobaad, isagana markaas wuxuu ahaa, ayaan jeclahay, fasalka form 2. Kadib barashadeenii waan isbaranay, waana saaxiibnay in badan. Sanad ayaan isla joognay, waan wada sheekeysanay, waan wada baashaali jirnay. Kadib waxaan soo noqday fasalka sideedaad, isagana wuxuu soo noqday fasalka form 3. Tartan badan ayaan iskaga hor imaanay, marna wuu iga guuleystay, marna waan ka guuleystay. Inkastoo ay sidaas tahay, haddana markii fasalka form 4 la gaaray, aniga kadib iskuulkaasi waan kasoo tagay, waxaan imaaday iskuul kale. Misena anigoo iskuulkaasi dhiganaya ayaan waxaan maqlay wiilkii ayaa loo dilay. Haddana waxaa mucjiso ila noqotay sida loo dilay iyo sababta loo dilay oo noqotay in uu gool uu dhaliyay loo dilay. Waxaasna wax waa arrin laga naxo. Waxaan